Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal dheer ku gaalaabixiyey deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley si ay u soo kormeereen goobaha diiwaangelintu ka socoto, bulshadana ugu wacyigeliyaan qaadashada kaadhka codeynta. Gudoomiyaha ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbiga UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, iyo weliba xogayaasha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Salaxley waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi. Xubno ku hadlayay afka dadka degan deegaanadaasi iyo weliba degmada Salaxley ayaa kelmado soo dhaweyna halkaasi ka yidhi.
Halkan anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha guddida Qoolbulale, xukunta degmada Salaxley, soo dhowaada si qiimo leh ayaan idiin soo dhowaynaynaa, 100% ayaan idiin soo dhowaynaynaa walaalayaal. Waxaan idiin soo dhowaynaynaa si kalgacal leh oo qiimo leh, aad iyo aad qiimo ule baan idiin soo dhowaynaa. Wuxuu yidhi waa sugaynee mayse soo simay. Ninkii geela u heesayey wuxuu yidhi waa sugaynee mayse soo simay.
Maanta waa isdiiwaangelintii, wafdi ballaadhan baa inala joogo oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Reer Qoolbuulale waa deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan filayaa deegaanka Qoolbuulale waa deegaanka ugu codka badan ilaa iyo marka ilaa macaa degmada Salaxley marka la yidhaahdo waa deegaanka ugu codka badan. Waa yahay deegaanka waa in laga hadlaa cidda joogta ee markaa joogta, ama guddi ha noqoto ama cid dusha kaga timi oo deegaanka ha noqoto, waa inay baahideeda ka hadashaa. Maalmo dhaweeto waanu ka hadalnay baahida deegaanka, aniga iyo rag kaloo Hargeysa ka yimi. Guddoomiyaha degmaduna wuu ka hadlay, wuxuu kaga hadlay wax baahi meesha taallay oo markii hore ballanqaad ahayd oo xukuumaddu qabatay buu ayaanu ka hadalay oo guddoomiyuhu ka hadlay. Baahidaa waxaa ka mid ahaa iskuulka, isteeshinka, balliga, riigii, waxyaabo fara badan. Isla markiiba dowladdu way ka garowday, way garowsatay. Laakiinse nasiib darra raggii halkan ka soo jeeday ee ceelka ugu jiray ee ka mid ahaa ragga ahaa mas-uuliyiintii ahaa ee xisbiga ahaa ee ka soo jeeday deegaanka way dhibsadeen baahidaa deegaankiisu uu ka cawday, way dhibsadeen. Degmadii bay iska hor keeneen guddidii, waxay iska hor keeneen boolojiis bixi bay yidhahdeen. Boolojiis ninkii baahida degmada ka hadlay waxay yidhahdeen boolojiis bixi. Haddaba wixii uu degmadiisa u doonayay isagoo guddoomiyihii degmada ah ayay yidhahdeen boolojiis bixi. Waxaasi wax idin qabta maaha.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantihiin. Maanta waxaa inoo yimi Faysal Cali Waraabe, waa aragtaan. Ujeeddada loo socdaana waxa weeyaan in kaadhka la qaato oo dadku muxuu ahaaye rasaasta qaato, hadhow wuxuu iskaga celinaa dadka. Faysal Cali Waraabena dee halkan looga sheekayn maayo, waa gobolkiisii, isagaana u dhashay, wixii cod soo baxana isagunbaa leh. Markaa waxaan leeyahay horta kaadhka in la wada qaato diyaar mawnay. Faysal Cali Waraabena wuxuu inaga mudan yahay wax allaala wuxuu halkaa ka doonaya sankay nagaga tolantahay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa waftigan uu hogaaminayo guddoomiye Faysal Cali Xuseen iyo xubnihiisa kale. Dhammaantiin waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi diran iyo gacmo diran. Taladaas ayna siiyeenna waa qaadanaynaa. Waxaase idiin sheegaynaa guddoomiye, halkan aanu joogno iyo dhammaan xuduudka oo dhan saad la socotaan ma jiraan sanaaduuqdii. Dadka la diiwaangelinayaana waa dad ka fog halkan. Waxay u baahan tahay inaan laga howlgalo si loo keeno maalmaha dambe xuduudaha.
Reerina Guuxaa aad iyo aad baan u salaamayaa soo dhoweyntiinna iyo walaalnimadiinna iyo gacmihiinna furan ee ku soo dhoweynaysaan guddoomiyaha iyo wafdigiisa wada socda. Kolley taraagna waanu idin dhaafanaa, bari baanu soconnaa, laakiin labadaa kelmadood la iska daba maray diiwaangelinta haddii aan yar idinka siiyo, diiwaangelintu horta bil bay soconaysaa sideedaba. Diiwaangelinta marka imaka toddobaad ay socoto, meelaha goobaha la dhigay waa la soo rarayaa, diiwaangelinta waa laydin soo rarayaa. Meel kastoo ka fog diiwaangelinta waxa ballanteedu ay tahay in laydiin soo raro Oo marka halkaa wixii laga diiwaangelin in lasoo raro diiwaangelinta, haddana wixii ka fog ee aan soo gaari karayn goobaha loo soo rarayo ama goobaha ima ka socoto, codsigeeda ayaa laydinka doonaya si gaadiid loogu soo qaado, laydin keeno, loo soo raro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cudhey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax, xogayaha guud ee xisbiga UCID Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa naloo socda guddoomiyihii xusbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, xusbigii halkan laga lahaa, xusbigii halkan soo saartay. Xusbiga halkan lihi wuxuu u qabtay degaanka. Dee anigaba waa igu faantaanoo xusbiga ay soo saaray. Siyaasiyiinteenna 60% ayuu soo saaray xisbiganu. Xusbiga 60%-kaa uu soo saarayna degaankanuu ka soo jeedaa. Ta meeshan taallaa waxa weeyaan 10-kii Nofembar 2017-kii ayaa madaxweynaha magaaladan ugu dambaysay maalinta codka idinka doonayey. Miyaa aragteen? Miyaa dib u aragteen? Waddada aynu dhisannay ee halkaa ku taalla ee aynu innagu lacagteeda bixinnay, waxaynu xaq ugu lahayn inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta inaga qaada inoo dhiso, laakiin innaga ayaa isku tashannay oo dhisannay. Marka ay gabnada waxba ka soo bixi weyday, ceelka gabnada ah ay waxba ka soo bixi weyday, caafimaad hagaagsan ma haysanno. Dhakhtarka alaabta aannu keennay sidii bay u rarantoo dhakhtar waxaa loo waayey inay wasaaradda caafimaadku soo dirto dhakhaatiir ka shaqaysa. Iskuulka maalintii laydiin yimi waa ogeydeen inamadii yaryaraa marakaneecooyinka ay ku jiifeen. Innagu miyaynaan qaranka ka mid ahayn oo inaan u soo dagaalamin oo inaan xoraysan? Cashuurteennii meeday? Iminka waxay gaadhay heerkii beddeluu beddeluu.
Laakiin madaxtooyadu hor taagan tahay maanta xeer ka qabya ah doorashooyinka ma jiro. Si sharci ah ayay uga soo baxday golaha wakiilada, diyaarna ay u tahay. Iyadana waa in xeerkeeda loo hoggaansamaa, sharcigu shaqeeyo oo la ixtiraamo ayaannu rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa guul reer Salaxley. Si mugla isu diiwaangeliya, tiradiinna iyo tayadiinna muujiya, markaasaad isbeddel la iman kartaan oo xaqiijin kartaan inaad hoggaanka rabtaan dooran kartaan.
Ugu horrayn waxaa mahadle Allaha weyn ee waaxidkaa ee inagu kulmiyey maanta goobtan, nabadgelyada iyo amniganayna siiyey, iimaankanayna siiyey baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa wafdiga aan ka socdo marka laga yimaado oo guddoomiyuhu kow ka yahay, dhammaan deegaankan reer Qoolbuulalle sida wacan ee milgahale ee sharafta leed noo soo dhowayseen ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Socona waxa weeye waa dhowr arrimood. Mid waa too horaysee, diiwaangelintii baa socota. Diiwaangelinta hadda la bilaabi socotaa waxa weeye waxay ka markhaati kacaysaa degmo kastaba, deegaan kastaba dadka degan intuu leegyahay. Taa marka la ogaado ayaa horumarka lagu fadhiisaya oo la ogaanaya in may iskuul baahan tahay, secondary ma qaadi kartaa, jaamacad ma yeelan kartaa. Dowladnimo ayaa wax lagu noqdaa, qaran qabiil laguma noqdo. Waxa loo tartamaya maaha kursiga. Haddaynu nahay beeshan ku tartamayna kursiga uu hayo Professor muxuu ahaa Torno ee madaxweynaha la tartamayna. Kursigaan doonayna waa ka madaxweynaha, waa ka madaxweynaha kursigaan doonayna. Moogta taa maskaxda u sheega. Markaad ka haysatid adaa madaxweyne, adaa wasiira ya. Markaa waxay yeelaysaan isjeclaada. Waxa weeye horta dee anu horta halkan waan ku dhaartaayo, tolo ayaa Qoolbulada baa idhaa marka bahasha xumaato, moogta tolo ayaa Qoolbulada. Deegaankeenu degno Qoorbulo wuxuu kaga yaalaa halkuu kursigu geeli kaga yaalo ayuu kaga yaalaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xisbigu waxa weeye waa awoodda lagu gaadho, magaranaysaayey, waa salaanka awoodda lagu gaadho. Marna waxaad tahay madaxweynihii, marna kursigii qarqarkaad haysataa, oo dee saddex nina dalka u taliya ee talada dalka la weydiiyaa. Waa saddex xusbaa weydiiyo, taladii baad ku jirtaa, talada ku jirtaa. Marka nin doonaya inuu wasiir noqdo iyo nin madaxweyne doonaya, masibaa ugu wada miisaysaan oo iswareerkii ah.
Intii uu socdaalkani socday, gudoomiyuhu waxa uu agab ciyaareed ku wareejiyey qaar ka mid a kooxaha kubadda cagta ee degmada Salaxley.